Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Axmed Afyare, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa ku dhawaaqay toddoba xubnood oo ka shaqeyn doonta qabanqaabada soo dhoweynta musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo la filaya maalinta Khamiista in lagu soo dhoweeyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa inoo imanayaa musharaxii madaxweynehe xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyihii xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxay imanayaan maalinta Khamiista bishu tahay 6da ayay gobolka Togdheer imanayaan. Markaa waxaynu magacawnay guddidii qabanqaabada ee soo dhoweynaysay wafdida heer qaran ah ee lagu soo beegan Khamiista oo bishu tahay 6 baanu magacawnay. Salmaan Ibraahim Maxamuud waa guddoomiyaha guddida qabanqaabada. Cabdulqaadir Ismaaciil Axmed waa xogayaha guddida qabanqaabada. Fayse Jaamac Cilmi waa xubin guddida qabanqaabada. Cabdikariin Axmed Abakor waa xubin qabanqaabada. Cabdisalaam Maxamuud Ducaale waa xubin guddida qabanqaabada. Aamine Siciid Gaas waa xubin guddida qabanqaabada. Axmed Cabdiraxmaan Xasan waa xubin guddida qabanqaabada. Guddida qabanqaabadu waa guddidii soo dhoweynta iyo iskudubirinta wafdida ay noo iman doonta, insha Allah bismillaahi kariim. Dadweynaha gobolka Togdheerna waxaan leenahay waa inay si mug iyo miisaan laga soo qayb gashaan oo u soo dhoweysaan, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, xasiloonida ilaalinaya. Aynu si nabadgelyaha ku soo dhoweyno madaxdeenna. Wixii dambena hawsha waxa le guddida qabanqaabada oo qorshaha iyo qaabka iyagaa leh, iyagaynu u dayn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuunbay heshaa intaa guddida qabanqaabada maanta inaanu halkan ka shaacino. Wabilaahi towfiiq.
Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.